Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta xiliyadoon oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan Xog Waran toddobaadba mawduuc ayaanu kusoo qaadanaa, innagoo kusoo casunaa barnaamijka adba dadkaanu isleenahay xog iyo macluumaad ayay runtii la wadaagi karaan bulshada. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah Mujaahid Cumar Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Mujaahid Miino, oo ka mid ahaa saraakiishii jabhadii SLM ee xoreynta dalka, isla markaana ka mid ahaa mujaahidiintii ku naafoobay muddooyinkii dambena ku maqnaa qurbaha. Qaybtii saddexaad ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadananaa. Cumarow, kusoo dhawow barnaamijkii Xog Waran. Sheeka inoo socotay, marka hore soo dhawow.
Waan dhowey Cali, adiga iyo daawadayaasheena iyo dadka stuudiyaha inaga caawinayaba.
Intiina daawanaysay iyo inaguba ay nala socotay sheekadii iyo talowgii waxaan ku jirnay jabadii SLM waqtigii aad talowdeen, idinkoo Hargeysa ka haakaxay oo Burco tegay oo xuduudkiinu sii maray.
Xaaji Saalax bayn marin waan jecel.
Saalax bayn marin markaa oo xuduudka ku dhawaayay.
Madax waa xuduudka maraba.
Bal sheekada halkii iyo wixii aad isleedahay waad ka tagtay baa taa sheekada halkii inooga sii wado.
Oo haddaan halkii kasii wado sheekada, dee wakti dheerina way kasoo wareegtay, marka kolley waa iska bartirayn. Marka waxaanu nimi Xaaji Saalax, gaadhigii Cali Jaakuli wuxuuna keenay meelaha 9kii subaxnimo oo kale, 9kii, 10kii. Dabadeedna wuxuuna geeyey, wuxuu nagu hagaajiyey inan libaaxad ahayd oo dukaan ku haysatay magaalada bartankeeda. Inantii qaday noo dalbatay, hilib iyo raashin bay noo dalbatay iyo beriis iyo waxaas. Oo tuuladaasina waa tuula saan horeba u sheegay ilbax ahayd oo raashinkeedu tuulooyinka kale lamid mu ahayn. Waxaa mari jirtay waddadii hore, berigii hore Xamar qaban jirtay Hargeysa waa lasii mari jiray. Dabadeedna raashinkii waxoogay baanu ka cunno, dee qof ay qodaxi ku taagantay wax badan ma cunayo. Annaka waxaa yacni naga go-an oo dee kaarkeedina hayaa inaanu safe ku tagno halkii ugu horreysay SNM ay degantay. Marka in yar kabacdiba inantii tala fiicanna wayna siisay, waxay tiri waddada lugeeda halkaa ka baxda raaca, waddadaasi waxay idin geynaysaa tuulada Aadan Maayare la idhaahdo. Waxay loo socdaa bay nagu tiri 3 saacadood. Dee annaka naguma xisaabtamin intaan u soconayno, oo dee marka dad qof dee deegaankaas ku dhashay oo dee xoolo dhaqata ah ayaa intaa u socda, laakiin de annagu xaaladeedu way ka duwantay. Shandada waaweynna waan sidanaa, laba shandadooda waaweynna waan sidanaa. Waa jiilaal, environmentku ka kan yahay, wakti kulul, caagad biyo xataa maanaan sii qaadanoo dee waa aragnimadu waa cajiib. Dabadeed halkii baan ka dhaqaaqnay 10kiiba iyo mar in yar kabacdi, saaco kabacdiba waanu baxnay. Wadda lugeedii ay sheegaysay noo tilmaantay baanu maray, waanu soconay, waanu soconay. Markaanu meelaha saacad soconay dee waanu haraariyoonno, waanu haraadnay markiiba. Waa jiilaal, cadceedda way soo, waxaad moodaa in lasoo dhaweeyey. Dhulkaasina waa dhul geedgaaba. Geedgaabka waxaa la idhahdaa oo quracdan iyo waxaan dhaadheer iyo waxaan kuma yaalaan, waa dhir gaagaaban oo jiqa oo eerka kaa celinaya, yani dee hawana hawadiiba qabsanaya, ma garanaysaa?
Hadhna waxba kugu filay.
Hadhna waxba kuugu filay. Xoog baanu haraadnay markiiba, waan haraariyoonay sida xoolaha. Deedna siiba anigii inantii Nuur wuu naga adadkaayo, wuu naga tafsanaa. Marka reer baanu kusoo hagaagnay nasiib wanaag. Horta intaanaan reerkaa kusoo hagaagin baanu dhexdii waanu shakinay inaan waddadan waddadii tahay. De wax walba waxaan islenahay waa halkan dhow, halkan dhow, halkan dhow. Ha de waxa ya markaasuu ninkii baan ku nidhi waddadii miyaanu ka khaldanay? Markaasuu yidhi ha, waad ka yara baydheena, waddadaan idi tusa. 20 giniyo markaas gini baa la odhan jiray, 20-ka shilina isku yaalla. Gini baanu ininka siinay, waxaan ku nidhi fadlan nagee waddada. Wadda lugeedii buu na tusay, waddadii baan raacnay.
Sidii buu nagaga hadhay isagu. Markaa Xaaji Saalax buu ku socday. Markaa wax badan ba Xaaji Saalax kamaanaan dhaqaaqin. Markaanu aada u haraadnay reer baan kusoo baxnay, nasiib wanaag. Reerkii dee dumarku dee la mid may ahayn ragga la mid may ahayn waddanka. Yacni guriga markay inani joogto ama xaas gabadhii lahayd joogto, yacni dee 90% waxay yacni way ku hagarbaxaysay halganka. Yacni taayirada ugu waaweyn oo ku socday dumar buu ahaa. Inaku arrintaa lama noodgareeyo oo in dee raggaa dhintay uun rag dhimashadu dee taasina waa waxa loo abuuray, Ilaahay u abuuray, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Oo dumar dhimanayayba way jiraan oo dee frontka fadhiyey, laakiin equipmentka, yacni taakulaynta iyo dhiirigelinta iyo waxaasoo dhan.
Taakulaynta iyo
Maxaad ahay? Inantii baana tooyatay, waxayna markaasaan isu sheegnay, arday baanu nahay, caynkaasaanu nahay, masiibadii Afweyne ee wadankii haysatay baan Ayaanu ka soo baxsanay.
tallaaban.
Ma inantii baa habaar halkii uloo fadhiisatay Afweyne, halkii uloo fadhiisatay, biyeyna siisay biyo, madaxii baanu ku qawiysanay, waanu isku shubnay, waanu qabownay, si fiican baanu dhirignay. Waxay tihi, "Socda halkaa, socda, waxaad socon doontaan 2 saacadood." Sidii inantii hore nagu tidhi, saacad markaan soo soconnaa, ma garanaysaa? Iyadu waxay ku xisaabtamaysaa inaan 2 saacadood kale soconayno. Haddana saacad iyo barh meelaha markaanu soconay oon dhaqaaqi kari weyn, raad baan dhaqaaqi kari weyn. Dabadeedna maxaan ku idhahdaa, markaanu dhaqaaqi kari weynay, shandadina nagu cuslaadeen oo de marka aad sii yaraadana awooddaadana way sii yaraanaysaa. Dee Nuur baa naga jaan horreeyey oo naga hor dhaqa. Marka annagii inantii geed baanu iska jiibsanay. War halkaa hadday naftu nagaga baxayso, dee meeshii waan gaari weynaa, 4 saacadood iyo bar baanu markaa maraynaa. Dabadeedna markaasuu tuuladii Gaadan Maayaraba waaba nagu xigtaa. Meesha waa dhariid geedgaab, ma arkaysid ilaa aad magaalada soo geshid, tuulada soo geshid ma arkaysid Aadan Maayare. Deedna annagoo cabaar fadhinun baan waxaan maqlay cod dheer. Soo berkadii ugu sokaysay ayuu mooskeedii isku taago. Nuur baaba nala noo go-iisii madaxa ku dubnaaba saa noogu walcinaya. Deedna wallahi waa Nuur oo meeshaa isku taagay, waa ciid dheer, wallahi magaalaa ka dhow. Waan markaa waa istahdiibno, naf baana soo gasho, waan shandadii soo jiidan, Waa isa soo tiila.
Waa isa soo tiishay.
Saan usoo soconay waa berked iyo niman kaloo berked kale ka qodaya oo kuuligii wixii wey, waa nimankii ka shaqaynayay berkeda kale. Wana si fiican baa naloo soo dhaweeyey. War berkedan, berkeda markaa in yaro biyaaba ku jirto ilaa bartanka iyaga lugaha, ilaa qofka markuu istaaga bartankiisa. Waanu sidii swimming poolkii baanu u gallay, macalmaryaha iyagii, macalkabaha iyagii waanu gallay. Subxaan de si xun baan u ololnay, u qaysqaboojinaynaa sidii kalluun biyo laga saaray. Deedna halkii ku qabownay, deetana waxooga yaro qalalnay, halkii fadhina shaah bigaysa noo shushubay nimankii. Waa tuuladii, waa tana de waxba waan soconnay, tuuladii baan tagnay. Inan guri koonaha ah ku haysatay dukaan, ma xasuusta iminka inantii. Inan Ilaahay hadday nooshahayna Ilaahay subxana wataala cisiga sharaf ha ku nooleeyo, hadday dhimatayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inan Fariida bay ahayd, ina soo dhoweysay. Inantii bay, maxaan ku idhahdaa, meelay ku labisata siisay. Annakina meel halkan guriga hortiisii oo harkii casarkaa kusoo rogmaday, harkii baan halkaan iska fadhiisanay. Nuur baa jaad yar loo keenay. Marka waddadu waa Qaaxo, tuulada waddada Qaaxo la idhaa baa marta ya. Marka bari waxaa ka xigta Daalaco oo 7 kilomitr, 10 kilomitr, 7 kilomitr ayaan jecela ayay u jirtaa. Barigana waxaa ka xigtaa Xurfadaan jecelahay, maxaa leeyahay galbeed, galbeedna Xurfaddaa ka xigtaan jecelahay, inkastoo ka yara dambayso. Deedna halkii baan cabaar, halkii baan dee kalluun iyo waxbaa naloo keenay, waanu iska cunnay. Biyaa naloo keenay, waanu iska cabnay. Shaah baa naloo keenay, waana la soo dhaweeyey. Dadku qoryey sitaan, dhiilaa ka muuqata oo dad dee shiciba, laakiin Afweyno dee Goroyo Xun Xaaji Saalaxa waxay u jirtaa 7 kilomitr, 10 kilomitr, wax noocaasay ka dambaysaa xadka. Ciidan faqashaa degan. Marka dee faqashtu waxay ku haysaa terad, yani waxay ku haysaa cabsi bay ku haysaa wixii deegaankana istiraahdo ama SNM baa waddadaa marmartay ama taakulayn bay siiyeen. Waxay ku haysaa cadaadis bay ku haysaa. Laakiin dadki waa dad markiiba colaad qaatay oo feejigan. Guux kastoy maqlaan Magaaladu waa 11, yani waa line dheer oo waddada wada dhex marto iyo sekad soo jeeda iyo sekad soo jeeda. Tuulooyinka iyo miyigu saasay u badan yihiin. Deedna waxay mar kastay guux dareemaan bariya galbeed, labada dhinac ee waddada ayay dhufays ka galaan. Waa dad shiciba oo tuulada degan, qoryay wada haystaan. Waxa hadday ugu bataan waa 10 nin, 15 nin. Deetana ilaa waxa ay hubiyaan kama soo baxaan meesha. Marka argagax baa kugu dhacaya, ma garanaysaa?
Aad iyo
Faqash dee halkan ay kaa qaadan ba dee waad garan karaysaa dee dowlad dhan dee faqash la odhan jiray waad garanaysaa.
Aad iyo
Dabeedna kolba guux baa ay maqalaa dee, miyigana guuxu meel fog adig uu kaa jira baad haddana soonaysa uu kusoo gala oo dabeesha yaa Waa meel dee fresh oon guux kale ka jirin oo mashiina shidnay.
Kusoo qaadaysa.
Deedna markay no casarkii gaabnaa aan casarkii salaaddii casar tukanay, maqribkiina aanu soo gelin, casar gaaban ay tahay ee gaadhaa soo guuxay. Deetana sidii oo kale ay nimankii yeeleen. Waxaa inanta Raadiyo bay noo siday, hawdow waan xasuustaa, hawdow hawdow ma hawdow magacaaga iyo haybsa calankaaga. Ya, I think inay hees saas ahayd, hawdow magacaaga iyo haybsa calankaaga, wax caynkaas inay saas ahayd baan jecelay midho. Deedna markiiba gaari jaadlaa baana soo galay. Waxaa wataa laba nin iyo saddex nin waxay ahaayeen ma kala garanaya, kuwii owneriska, kuwii lahaa gaadhiga intay jaadka iyo waxa iyo gaadhiga iyo nin dareewala waan jecela. Deedna tuuladii nimankii baa la hadlay, waxay ku yidhahdeen markaa jaad buu sidaa oo wuxuu kula wuxuu ku wuxuu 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 ku warwareegayaa waddadaa qaaxo.
Aad iyo
Waddadaa qaaxo iyuu kolba dhinac oo dee tuulooyinkaas uu ka iibiibinaya oo xaggan uma soo tallaabi karo. Marka dabeedna maxaan ku idhahdayey, way la hadleen, waxay ku idhahdeen, war arday baa halkan, saddex qof oo ardaya baa halkan noo jooga, dee soo galbeed kuma socotaan? Haa, sii qaada. Soo Daroor kuma socotaan? Haa, Daroor ku soconaa. Sii qaada oo geeya Daroor geeya. Markaa Daroor baa ugu sokaysa meel SNM joogto base base waa macaddo Dhoobo Guduud way yara yimaadaan, laakiin way ka noqdaan, base maaha. Baseka wuxuu markaas ahaa Daroor meesha la yidhahdo. Daroori waxay xad waxay qaax ka dambaysaa 20 kilomitr meelahaas ayay ka dambaysaa. Okay, jaadka naga iibsada waayo waan qaadaynaa. Waxoogay jaada ka iibsadeen, sidii bay nagu soo qaadeen nimankii. Dee waanu soo raacnay, cadceeddii baa dhacday. Cadceeddii markay dhacday dhulku de barwaa wuxuu ahaa dhulka nabaad guuray moohane, cawsku xoolaha adhiga daaqaya wuu qarinayay, waana jiilaal. Marka waxaan maraynaa Dhoobo Guduud iyo Aadan Maanyare dhexdooda, gaadhiguna xoog buu u socdaa, neef adhiyuu jeeda soo meesha adhi baa ku dhex jira daaqan dheer, neef buu jeeday gaadhigii.
Waa habeenimo.
Maqribkii unbaa dumay. Dabeedna ninkii oo adhigi lahaabaa halkaa ka soo muuqdayoo way istaageenoo dee dadku dadkan miyirka qaba bay ahaayeen, iyagoo hataa miyigaa fog jooga dee qofna kamuu tegayn wuxuu geysto. Iminka adiga arka magaalada dee hadday qof jeedhaan xataa qaar baa cararaya oo dee waa masiibo soo korodhay, ma garanaysaa, oo dadkii ba isbedelay. Deedna way istaageen, ninkii baa noo yimi, waar neefaanu jiidhno caynkaasoo. Markaasuu ku yidhaa way istoydeen oo caynkaasoo. Markaasay ku dhahdeen dee ni in laba inamadan ardaydaanu sidnaaba isku family tihiin. Haye, markaasuu isna ugu celiyey, war aniga in yaroo jaada una siiya oo aan ku qayilo oo islaanta adhigale wixii aad siin karaysaan siiya. Deedna waxoogay lacaga bay yidhahdeen islaantii ugey, isagana mijin iyo laba mijood iyo mojo iyo jaad bay siiyeen. Waan ka soconnay. Habeenkii markaanu waxoogay ilaa ay tahay toddobadii barkii baa rasaas baa ifisaa baa meel walba ka dhacaysa. Markaa nimanku way shakiyeen, dee way afyaqaanaan, waxay dhahdeen taloma meesha miinaa na looga digaya. Markaa jirkaasi sii gelinaya miino, dee waad naxaysaa, ma garanaysa, soonaysa waxa meeshana dee dhulku inuu wada miinaysan yahay dee.
Aad iyo
Deedna cabsidaasina way nagu sii korodhay. Waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, waxaan tagnay Waa Macaddo ilaa shaa'iga kabacdi, ilaa 9 meelahaas, sagaalkii meelahaasaan tagnay, ayaan tagnay Waa Macaddo.
Waa macadda inantiiba guri fiican oo malaa gurigii maayarka ee tuuladaasa inantiina la xaaskiiba ninkii baa ka maqnaa maa jecela. Deetana inantii bay noo seexisay, annaguna maqaaxi jaad lagu hor xidhxidhayo baanu ayaan gogol yarna la siiyo, halkii baanu iska seexanay. Waxaan cunay ma xasuusta iyo wixii salaadii hore annagu weli kaarkii baan nahay. Salaadii subax markaan tukanay waan soo baxnay, inantayd baan kaxaysanay, waan soo kaajisiinay. Dee miyigu mas-uuliyaal ma leh, waa inaad magaalada ka baxdid. Deetana inantaydii baan soo kaajisiinay, waan iska soo noqonnay. Oo inantii gurigii naloo geeyey oo quraac fiican oo tii magaaladoo kale abaaba nala siiyey, laxooxdii iyo subagii saafigaa lahaa iyo shaay bigeeska nice, si fiican u quracno, inantii u ducaynayo, Ilaahay khayr ha siiya hadday nooshiyo haddii kaleba, Ilaahay subxana watacaala Allah ha barakeeyo. Deedna gaarigii iyagii waan inamadiina way soo kackaceen oo waanu iska soconnay. Daroor markaanu u jirno meelaha 10kii subaxnimoba ayaan Daroor soo gallay. Intaanaan Daroor soo gelin, dhinaca koonfurtaanu ka soo gallay Daroor, waan xasuustaa. Ma garanay waddadu si usoo wareegtay, laakiin dhinaca Daroor baan ka soo gallay. Ma waa macaddaa Daroor ka xigta oo waan ilaaway imika, ma garanaysaa? Waqti dheer ba 1984 baa igu dambeysay. Deedna xagga waxaan xasuustaa inaan Daroor ka soo galnay dhinaca koonfurta. Markaa Daroori waxay leedahay dhirtan xodayga la yidhaahda iyo waxaas, oo dhinaca koonfurtuna dhir badan bay lahayd. Deedna maxaan ku idhaahdaaye, dhirtii unbaa waxaa dariiska xabashiduna wuxuu eg yahay ciidamadii Daraawiishta ee Soomaalida dariiskoodii kale weeyaan, way isku eg yihiin. Mar qunun baa isagoo xabashidiiba meeshan ay sahan yar ka yara sameeyeenoo iyo inay miinada waddada ka baadhayeen ma garanayo. Ciidan urur dhan oo xabashi unbaa dhirtiina kaga soo degay, mar qura una joojiyey si kedisa. Deetana shooggii ugu weynaa baa nagu dhacay. Dee waxaan is ciidamadii intay ciidamadii Philifosta waxaa la odhan jiray, Daraawiishta la odhan jiray weeyaan. Marka anagu ma xabashi meesha soomaanaan dhiganin. Dabeedna xoog baan dee aad u naxaysaa, ma garanaysa, wataa laydin qabtay. Nimankii baa afka kale ku hadlayba, nimankii dareewalada ahaa oo yaa caynkana dahnaanaa joogo cayn. Markaa garanay inay arrinku aanu arrinku Soomaali horta inaanu ahayn. War wax xabashidii, waxba xabashidiya garaamana sii koday. Dee xabashi waxaynu dee 77kii baa kugu qufulay xabashiya xabashi, subxaana Allah. Haddana dee midba miday ku aamusiinaysaa, ma ogtahay? Xabashiya xabashidii ah, subxaana Allah. Dabadeedna okay, iska socda. Annagu dee bisada meesha cageka ku jiraanu nahay, dee ma garanaysaa? Dabeedna waan iska soconay, waxaanu gallay Aadan, waxaanu gallay Daroor baanu gallay.
Ilaa imisa jeer gashay?
10kii subaxnimo meelahaas. 10kii subaxnimaanu gallay. Markiiba ardaydii baa dee nala kala booday oo qaar aanu isgaranay oo hore joogtay. Arday baa markaa meesha Maxamed Cali uu ku ururiyey. Marka wixii galbeed qabanaya way qabtaan, wixii halka sii joogayaan way joogaan. Markaa waxoogay baa jooga aan badnayn. Ardaydii dhalinyaradii waxaan kasii xasuustaa
Dadka halkaa idinku soo dhaweeyey.
Ha, waxaan kasii xasuustaa Cabdinaasir Aayatullah raximahullah, Burcuu ku dhintay, madibuu ahaa. Sheeko dambe oo dheerna ina kaas way na dhex marto, kolley xagga dambe aynu kaga soo qaadan doonaa insha Allah haddaan xasuusto. Iyo Maxamed Baashe Xaaji Xasan, beri dhaweyd buu dhintaan jecelahay.
Aad iyo aad, aad.
Oo mala noqdayna dad commentatorna noqday.
Ha, aad iyo aad.
Dadkan interview buuggan Hadraawina wuu qoray baan jecelahay.
Aad iyo aad, dhowr buug.
Ha, Maxamed Baashahaasna waan xasuustaa. Adigu way badnaayeen dhalinyaradaasi. Dabadeedna iyaguna waxay xiiseynayaan dee qof hadba qofkii cusub kolley waxa la ogayeen inuu xoogay dee ay usii jeebkii wax ugu sii jiraan.
Aad iyo aad.
Dee meeshu waa qorfe, ma garanaysaa? Oo tuulada dee iyaguna cidna ka garan maayaan, environmentkana cidna ka garan maayaan. Halkiioo deetana waa wixii qayilayoo jaad soo qaato, halkii jaad soo qaateenoo dase weyn oo guriga dhinac kaga taalla baan fadhiisano, halkii na lagu wareyso maxaayo caynkano. Horta intaan magatuuladiina lagu soo wareejiyeyoo dhalinyaradii oo dhanoo Inantiisa ka soo labisatay, inan ilbaxa bay ahayd oo shaari surwaal iska soo gashatay. Dee tuulo xilligaa 1984 dayax soo baxa bay tuuladii ku noqotay. Ya. De annakana waa noo caadi, ma garanaysaa? Oo dee iskuullada waxa lagu dhigan jiray dee diinimay jirin.
Shaari surwaalka.
Dee diinimay jirin, Afweyne dee diinta wuu masaxay dee. Diinimay jirin oo weliba aad moodid in lagu dhejiyo uniformkii beriga.
U tagteen waa dad dee dhaqankii iyo
Deme waaba dee waa macad. Waxaa leeyahay Daroor waxay ku taallaa, Daroor waxay xadka ka sarreysaa dee dhowr iyo 70 kilomitr haddaana khaldanayn, ama 100 bay ka sarreysaa xadka xagga Etoobiya ka xigtaa, dhulka reserve area la idhahda dee Etoobiya ay haysato. Dabadeedna maxaan ku dhahday, halkiiyo qadadii baanu iska cunnay oo tuuladii baanu ka qadaynayoo guri halkii baan maalintii o dhan la iska sheekeysanayo oo la iska wareysanayo. Sidii gabal ku dhaco, waar Maxamed Cali baa annaga noo daran, Maxamed Cali mi uu maqan yihi, raximahullah. Maxamed Cali annaga noo daran, Maxamed Cali mi wuu maqan yihi. Maxamed Cali oo waan sugnayoo maalin labaadiina inuu maqnaa baan jecelay, maalin labaadiina waan iska joognay. Habeenkii dambe ee saddexaad maqribkii ayuu soo galay, raximahullah. Marka inantu markaa guri aqal yaroo inan fariidahoo keligeed guri dasaa ku nool ayay inantii la seexataa. Annaguna maanaan tegin. Markaa Daroor waxaa ku yaalla base weyn oo Xabashiya oo ciidamada Xabashidu leeyihiin. Marka inamadan ardaydii basekaasay dhex seexdaan oo dee weli may noqonin ciidan, qoryana ma haystaan. Maxamed Cali baa guerrilla warfareka oo si theoretically u bara. Marka halkaasay iska joogaan, halkaasay seexdaan. Xeradu waa boodhka ka kacaya iyo subxaan Allah, luguha barh baa ku qarsoomaya ya. Marka anagu dasidan inantu ay noo seexata baanu ayaanu horteeda seexanaa. Deetana habeen saddexaadkii fiidkii u yimi Maxamed Cali, raximahullah. Maxamed Cali waxa u caadahayd qof walba Ilaahay structure gaaray uu siiyey. Markuu aad u timaado sidaa aad u wada hadlaysaan ama aad hoos buu eegi jiray, weligaa toos kuma eegayo. Marka uu foorarsado caynkan oo xaaladii wixii oo dhan baan uga warramnay, wixii aanu kaga nimin waddankii. Dabadeedna markii aanu sheekadii soo gaadhsiinay, waxaanu dee waxa dumarkii sidaasaa xataa lagu sameeyey sidii sheekadii hore aynu kusoo qaadan.
Aad iyo aad, aad iyo
Koob shaah hobigiisa u cabayo waan xasuustaa, koobkiiba saa uu dhulka ugu dhuftay. Marka uu yaro murugooday, uu yaro xoog buu u foorarsaday oo way taabatay arrintii, raximahullah.
Way dabaqday.
Way damaqday. Sidaan ku dhamaysanay habeenkii, aroortaynu is arki doonaa buu yidhi, sidii buu nagaga tegey. Aroortii xeradii dhalinyaradii meel yaroo biyo xidheen yar oo u dhexeeya xerada iyo tuulada oo markaa dee qalalan, halkaas oo geedo waaweynna leh, halkaasuu ku beri jiray dhalinyarada ama orientation wixii uu hayo, hadba program wixii uu hayo ee ardayda ah. Dabeetana halkii baanu 5 cisho meelahaasaan joognay. Cuntadii baanu la qabsan weynay, cunto yaroo dee oo waxa wadi la yidhahdo waa misirta oo la daqiijiyey baan jecelahay, oo qasacda ku jirta oo ciidamadan Itoobiyaanka ay isticmaali jireen, iyo hilib yar yar oo hilib lo'aadoo isna qasacadaysan. Waxaasaa raashinka lagu ayaa looga dhigaa soos. Deetana markii dysentery baa horta aniga igu dhufatay. Deetana meeshii annaka oo environmentkiina kakana la yaabsan oo dee SNM-ta aanu doonaynay weyneydna aanan arkaynin, ayaa inankan aan ku leeyahay wuxuu ahaa Madiyo Burcuu ku dhintay, waxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray Cabdinaasir Ayatullah, ayaa Xarshin buu ka yimi, wuu noo yimi. Marka Xarshin galbeed buu qabto, wuu ka soo noqday. Markaasuu yidhi ardaydii Xarshin arday fara badan fara badan oo reer Hargeysa ah baa joogta oo Xarshini leydh bay leedahay. Ya Xarshin leydh haye, oo xataa hablihii waxa la geeyey guri, maxaan ku dhahdaayey. Marka inantani walaashii waan kusoo dhaafay, inantani waxay rabtay walaasheed oo dhinaca Jabuuti soo marto, iyana ardayad ahayd oo ka soo baxsatay reerkoodii oo iyada ka yaray. Deetana waxay tihi anigu inantii baan ka war doonaya, galbeed baan qabanaya. Inanti sidii bay nagaga tagtay, ma garanaysaa? Waxay raacday ma xasuusto.
Daroor bay idinkaga tagtay.
Daroor bay nagaga tagtay. Deedna anigu 5 cisho, 10 cisho may ahayd, waxay ahayd ma garanayo. Ninkaasaa noo yimi, deetna wuu nahiyey, kiciyey.
Haye.
Waxay leedahay maga berkaduhu duush, berkadu sida qaar baa guryaha duush le buu nagu yidhi, ma garan, tuush le. Deetana waan yarahayi kacnay, ma garanaysa.
Oo nolol dee tan.
War halkaasaa la qaatay, war Nuur, waan iska tagno, xaggaa tagno. Okay, dhalinyaradii meesha joogtay may jeclaysanin oo they don't like, ma garanaysa, dee inay cidi ka tagto oo dee wayna isweheshanaynaa, ma garanaysaa, may jeclaysan. Laakiin anagu waxaan Nuur waxaan ku waa Nuurow, anagu meeshaasaan doonaynaa, halkaas ay dhalinyaradaasi waxaas joogaan ee duush kale. Deedna Maxamed Cali baan u sheegnay. Waxaa la yidhi Maxamed Cali u sheega. Maxamed Cali ayaanu u sheegnay. Maxamed Cali markaan u sheegnay, waxba mu dhibaato mu arkin. Wuxuu yidhi suga, gaadhi baabuur aynu helle. Marka waddadu way ka qalloocantay Daroor, waddada Qaaxana ma marto, way de xagga dambe ku taallaa. Markaa baabuur Etoobiya ka timaadaana ma soo marto. Somehow baabuur bay xaajiyad niman jaadli lahaayeenoo galbeed ama dee Jigjiga ay jaad ugaga doonanayeen ayaa la qabtay, ayaga qabteen ciidankii Maxamed Cali. Marka waxa dhegta iyadoo kusoo dhacaysaa, ma waa Macadday ahayd mise Dhoobo Guduud, meel baa laga filayaa inay faqishtu soo weerarto, ya inay meesha inay faqishtu soo weerarto. Marka dhiiladaasaa taagan. Marka ciidankii wixii uu Maxamed Cali haystay, ciidan oo small army sita, BKM iyo baasuuka ugu weyn yahay oon badnayn, iyo dhowr ardaydii ka mid ah oo iyaguna qaarna aanay qoryaba haysan, qaarna qoryo haystaan, qoryo xabad xabad la siiyey ayaa raacay. Gaadhi isiiso ahoo weyn u watay. Gaadhigii xaajiyadda ahaydna wuxuu yidhi wixii kaloo soo raaca, idinkana ina mariya buu nagu yidhi. Marka innaka inamadii mid kalaa nagaga sii biiro yidhi anna waan idin raacaya. Saddex baan noqonay, ma aragta. Dabeedna Dhoobo Guduud inay ahayd baan jecelay iyo waa Macdamo kala xasuusto inay Dhoobo Guduud jecel ayaan xoog jecela ayaanu nimi. Marka waxa magac ciidanka waxa Maxamed Cali uga hooseeyaan dhegtayda aan xusuustayda weli kasii muuqda, Caydiid Cagajar inuu ahaa baan jecelay. Caydiid Cagajar magacaas inaan maqlayay baan jecelay. Oo deetana ciidankii meeshii waa halkii baan tagnay, waa dee dhir iyo tuulal aan dad badani deganayn oo dee waxa cabsida waxaan leeyahay intay cabsidan intay ciidankan Soomaalida Ha, duulaankanay mar kasta ka baqanayaan in lagu soo duulo, dee la xasuuqo.
Duulaankan dee. Dhegtaa taagan.
Dhegtaa taagan. Deedna halkiiba iyagu nagaga hadheen, dhirtii bay kala dhex galeen. Xaajiyaddii buu ku yidhi Maxamed Cali, waan idin sii daynayaa bishuruud, laakiin inamadaas Xarshin geeya. Waa hagaag bay idhahdeen. Jaadle inta badan jaadle axdi male baa la idhahdaa. Intii horena markaa jaadlayaal badan oo luga ah ayaa meeshii ka fuulay oo iyaguna baabuur u xanibnaa, baabuur la'aan haysay. Kuwan jaadlayaashii jeeblayaasha yaryar ahaa ayaa halkii iyaguna nagu cidhiidhiyey. Xaajiyaddii dhexda markii joogtay baa jartay. Dhulkaa cidi ma degana, waa laga qaxay, waddadaa Qaaxo dadna ma degana, dee reereer miyiga mooyaane tuulooyinka way wada haawanayaan. Tuulooyin fara badan kaamanbaa markaa marka Dhooba Guduud xagga galbeedka uga kacdo, kaam hebel, kaam hebel, kaam hebel baad u gelaysa. Deetana kaamamkaasoo dhami waa cidla, waa laga qaxay, way xidhan yihin intooda badan ama maqaaxi baa ka shidan. Dhexday nagaga bajartay. Dabadeedna waxaanu helay nasiib wanaag, laba taayir buu haystay oo dheeraada. Gaadhi Hargeyse ka yimi ayaa kuwa naqas kale ah ayaa naqaskii noogu qabtay. Taayirkii aan buuxsanay, waanu soconnay, dhexdu haddana ku banjartay, waayo xaajiyadii yar bay ahaydoo dadkuna way ka badnaayeen. Haddana annaga taayiradii baa la banjariyey, kii kalaa lagu xidhay, kii kalena wuu naga banjaray. Waddo rafa oo dheer. Marka ma kaamgufays buu ahaa, ma xabashi buu ahaa, labada mise bisad buu ahaa, ma xasuusto.
Meel kaam.
Saddexdaa mid ka midaba mid ahaa. Kaa markuu marayo in oo u jiro ilaa kilomitr bay wixiiba wada fadhiistay, labadii taayir baa fadhiistay. Deetana waa ka yidhi taayiradan soo bajarsanayaaye, ordoo sii socda.
Tuulada taga.
Tuulada markaa jaadlayaashii, deglayaashii iyo wixii ahaa ayaa iyaguna gaarigii ka dego, xof xof xof, shandadiina way naga caawiyeen, way nala qabteen. Waanu soo soconay. Markaa tuuladii baanu nimi, tuuladii oo laga seexday oo meelaha 9kii habeennimo, tuuladii oo laga seexday, halkii baanu fadhiisano, halkii gaarigii baanu sugaynaa. Gaarigii baa yimi. Gaarigii markuu sidaa isu soo taagay ayaanu sidee fuulo, nimankiiba qoryay noola soo degay jaadlayaasha. Meel ay ku haysteen baa bal adigu garo. Diintiina naga dega oo dee jaadlayaashani waxa way isla garanayaan, annaga waxaan u haysanaa inay dhab ka tahay. Annagu shock oo dee waanu istaagnay, ma garanaysaa? Iyaguna babababa, gaadhigana xoog buu ku dhaqaaqayba. Ya halkii baa nalagaga tegay saddexdaydii arday. Meelna ma cid tu maqaaxi quraa ka shidan. Maqaaxidii baan ninkii baan toosinay, warniyo bal waxaan cunno nasi. Timir buuna siiyey, bigays. Subaxnimadii baa deetana dysenterygii baa xoog aniga horta saddexdaydii oo dysentery baa ku dhufatay. Dabadeedna waanu si xun baanu u fuuq baxnay. Markay ahayd meelaha 12kii meelahaas ay ahayd duhurnimo, ay leeyihiin faqashtuna halkan way timaadaa oo waxay doontay ka samaysaa. Ninkaas quraa ka furan yidhi waa laga yaabaa inuu qof caana sidaa uu hadhowto inoo yimaado ilaa 12ka 1da inta udhaxaysa. Kuwaasaynu caanahaasaan idinka shubi doonaa oonu dhir yar yaroo magaalada ka baxsan aanu jiif jiifno. Ayaan anigu is iri, warniyo maad iska soo berkedaha maad biyo ka soo cabti. Berkedii magaalada ugu soo koonaysid baan tegey. Deetana waan iska cabay, biyihii baan iska cabay, waan yara showerna waan sameeyey. Anigoo showerkii ku dhex jira ayay inamadii qayliyeen. Soo gaadhi baa isoo taagay SNM oo beri ka yimi, ka yimi Baali Dhaye. Wuu dhintay iminka nin ka midihii, ka kale inuu Aadan Saleymaan ahaa baan jecel, Aadan Saleymaan raximahullah, iyo Cabdillah iyo Cabdillaahi Dheeraan jeclay inuu ahaa. Marka ninkaa kale wuu dhintay.
Waa ku yeedhay.
Ya may waxay yeedhay dee Nuur iyo inankii kale.
Aad iyo.
Ha, war soo carar, soo carar, soo carar, guuxii maqlayo xif intaan marii deg deg gashay saacaddeydii meeshaan kaga soo cararay. Oo gaadhigii marka fuulay xasuusto xuf gaadhigii dhaqaadiyo. Markaanu marayno Kaam Haashin, Kaam Haashin laa qeyrtun baa udhaxaysa, waa Xarshin. Ayaa Kaam Haashin waa magaalo siraadan, jaadka Burco ka Berbera ka Hargeysa intaba waa lagu qaybiyaa, magaasiina waaweyn baa ka furan. Dabeedna waxaanu siin war iska nasta. Inankii kalea noo sheegay waxaan garanaya. Marka wuxu uhi war halkan reer Hargeysa o dhan baa jooga, aynu waxoogayna ka qaadnay, aynu yara nasanno. Halkii baanu ku degnay, gaadhigii iska fasaxnay. Deedna Magaaladi waa magaalo raashin, ha, magaalo rasmi oo dee raashinku fiican yahayo.
Meel magaalo magaala.
Dabeetana halkii baan cunto ka cunnay, maryihii baanu isnidhi soo maydha, annagoo eegeeganayna dee daasad yar iyo waxun aan berkadaha la tagno ayaa nin baa dasa halkana ka soo baxay o yihi maxaa doonaysaan adeero? Markaasaan ku nidhi waxaanu maryaha kusoo maydhano saabuun. Horta mee dukaan baanu tagnay, dukaankii hablaha haystay si fiican bay noo soo shada halkan dhigta, annaka caawina gogolayda siinayna, ha ka werwerina, waa dhulkiinii. Deetana annakaan sii mara soo maydho, ninkan soo baxay dasadii ka soo baxay wuxuu yidhi war markii uuna gartay inaan ardaydii nahay, ma ardaydii baa tihiin? Haa. Si wadaantii berkadiisa iyo tashtiba uuna siiyey. Waa ka yidhi adeer berkadeed wataa, wuu noo tilmaamay, saa doonaysaa nagu soo maydho, maryihiina ka soo maydho, nafis intaad joogtaan oo dhan. Waanu ducaynaya iminkana waanu sii ducaynaya, Ilaahay subxaana watacaala ha ilaaliyo ninka. Ha deme wa rijaal. Deetana maryahaygii waan iska soo maydhanay, casarkii gaabnaan iska soo noqonay. Qoladii noo haysay shandadahaanu ku soo noqonay, gogol bayna siiyeen. Meel gurigu dukaankooda hortiisa abaa naloo sallaxay, halkii baanu iska seexanay. Muddaanu joognay, dadkii dad badan baanu isbarannay.